Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Labadan beri waa iska maqnaa, waa taqaaniin he saa u joogo jiiro inaan soo galaa jirta, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa nabad qabay. Adinkana inaa nabad qabtaan aan rajeynaya. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii xanuunsanna Allaha caafiyo. Alxamdulilah, anaga waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, nicmatu rabbiya ku jirnaa. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Subscribe noo saar, noo share gareeya. Shareta waaba niigu adagtaa badankiin, laakiin like-ta noo saara insha Allah. Please, like-tii muuqaalkaas la ekaado. Intaas la asxaan iigu sameeyey walaashiinaahay, ma fahanteen? Soo dhawaada mar kale. Maxaa idin wadaa maalmahan? Adduunka dhan baa qasan, social mediahii baa qasan, TikTokii waa qasan yahay, adduunyao dhan baa saas u walaaqan, ma fahanteen? Ilaahay ceebteena ha asturo, Ilaahayna xaqa hana waafajiyo, Ilaahayna kheyrka hana waafajiyo. Waxaan arkay gabar yar, waa taqaaniin, Faatuush la yiraahdo, oo run ahaantii, maxaa la dhihi jiray, dhiiqo inta ninkeeda lugaha la galay, yaa CK ninkeeda isku dhegnaayeen, kadib ayadii u ooga dhiganayo wixii Sharma Boy ku dhacana waa ogeedeen. Marba haddii ma arkino yaa xaas iyo ilmo ay kaa daba jiitamayaan, ma fahanteen? Rag iskama celi kartid. Marka in hoos wax lagu xaliyaa fiican, soo maahan? Sharma Boy waa aragteen wixii ka raacay markuu, ma arkin, hees usoo qaaday ninka la yiraahdo C.
Asxaabey, markay halkaas marayso waxaaba arkaba muuqaalkiiooba cod aan lahayn, ma fahanteen? Codkii iga xiran yahay. Waxaan u malaynayaa microfonka isticmaalaya inuu jaajar la-aan ahay, marka saas inay tahay u malaynaa. Marka asxaabey, sheekadu waxay noo mareysay, marba haddaa xaas iyo caruur leedahay, ma arkinoo, rag iskama dhici kartid. Xaaskaagii caruurtaadii lagaa soo marayaa. Ayaantan hub laysku adeegsado noqday magacii dumarka, ama magac dumaraa laysku caynaya, ama dumarkaagiyaa la caynaya, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay dadkaa kala qaboojiyo. Marka gabadhaas yartaa, yacni hadalla waxay ku hadashay leef intee soo gashay, yacni caradu ay ka keentay. Marka waxaan dhihi lahaa, bal sii walaalo macaanow, ka leexo gabadhaa yarta iyo wiilkaa yar, waa ilmo walaalaha ah oo kaa yaryar, ma fahanteen? Insha Allah maslaxadda Allah kala dhex dhigo. Midda kaleeto, Queen Canabna waa aragteen nin suula dhaqmaayo, subxaan Allah. Aaba isdheheni ka nin ragamaba ahanba. Walaahi nimanka qaar dumarka 100% ka fiican. Waxyaaba aan ka suurtoobin dumarka ayaa ka suurtooba ragga qaar. Adduunkii wuu xumaaday. Adduun waxaa joognaa dumarkii lala ficiltamaayo oo raggii sidii dumarkii, maxaan ku dumarkii aba sharaf badan horta hore. Ayaantan waxayba noqota wixii xun baxaa waa leh in markii wax la tilmaamayo anaga dumarkiina loo hub, yacni laysku dhex maro oo ma arkin loo adeegsado inaan noqonay. Marka dumarkaaba ka sharaf badan, mar walbana waaba niga sharaf badan yihiin, dumarkaaba ka sharaf badan. Maxaa u dhahaya yaa ragga qaar, subxaan Allah, raganimadoodu waaba haafaan isdhihi karaani. Maxay tahay nin oo ma arkinoo gabar u caynaayo sidii, subxaan Allah, uusan nin raga ahayn, laba dumar oo iscaynaysa camal, waxba iskuma reebato ragga qaar. Marka magaca ragay ku dheeleen, raggu dharka waa wada wataan, yacni ma la dhihi karo nin raga waa nimanka qaar se u dhaqmaaya. Bal ninka oo Queen Canab soo caynaya, bal arag adi wuxuu ku hadlaayo isuu u dhaqmaya, bal arag adi, subxaan Allah. War Ilaahay dadka maslaxad kheyr qabta ha kala dhex dhigo. Midda kaleeto, waxaan arkay muuqaal oo leef oo lasoo gooyey oo Hane Abuukar ah. Abuukar waxay leedahay gabar dhimatay oo youtuberadna ahayd, majaajileysta ahayd, fanaanad ahayd, Ilaahay dembigeeda ha dhaaf, Allahan u naxariistee, ay hore iskugu dhacsanaayeen see sheegta. Waxay leedahay gabadhan sadaqaa u bixiyey, salaad sunnaha u tukaday inuu Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafo oo u naxariisto oo cafiyo, anigana ma cafinaayey. Subxaan Allah, wax isqaadan waaye ila noqoto, ma fahanteen? War annagoo bili aadana oo daciif ah oo maalin walba Ilaahay dembi ka galnaa, Ilaahay waxaan ka barinaa inuu noo dembi dhaafo, Ilaahay na cafiyaho, muraadadeena iyo waxaan ka barino oo Ilaahayna siiya, oo haddaan xanuunsannahay caafimaad weydiisana, oo Ilaahay noo naxariistaa. Ilaahay wuxuu dhahaa isku naxariista aa idiin naxariiste. Hanooy walaaley macaaney, waaba sheegaysaa gabadhan walaashaaye inaad sadaqo u bixinaysid oo ma arkin wax u aruurin, yani sadaqa u bixinaysid, haa, inaad ma arkin u duceynaysid. Maxaa u cafilaada adiba? Inuu Ilaahay ku cafiyaa rabtaa, oo annaga inuu Ilaahayna cafiyaa rabnaa. War subxaan Allah, war ma arkino waxyaabaha qaar hala iska dhaafo. Gabadhaas walaashaay iska cafi. Naxariistii aad ma arkinoo sadaqa ugu bixisay oo inta sunno u tukatay Ilaahay isku hortaagtay, soo ma qabtid? Maa cafisid? Ilaahay inuu ku cafiyaa rabtaa. Midda kale, qofaa caloosha wax ugu qabta, see sadaqa ugu bixisay oo sadaqadeeda lagugu aqbalaa? Seesa Ilaahay ugu hor istaagtay oo Ilaahay cafis uga dalabtay? Adigii bili-aadankii ahaayaaba caloosha wax uga qabay.
Subxaan Allah, war muuqaalka igu qaata, codka koranka saaraya, microfonka iga halaabay. Hanooy walaal macaan, arrintaas arrin isqaadan karta maahan. Inaa inta Ilaahay salaad u istaagta saa noo sheegta, aad duca uga dalabtay iyo naxariistiisa Rabbi inuu ugu naxariisto oo cafiyo, adigina calooshaadii wax ugu jiraan, de wax macquulo dad lala soo hor fadhiisto ma ahan. Inaad sadaqa u bixiso calooshana aa wax ugu haysid, wax macquula oo aqliga bili-aadanka geli kara maahan. War waxna u bixi maayo, waxbaan dad baa u qabaa dheh. Marka Hana Abuukar waxaan leeyahay, walaalay, warkaas ku noqo, warkaas ku noqo, warkaas war qof weyn ka soo bixi kara ma ila ahan. Marka warkaas ku noqo walaashay, carada ku qaadin. Adduunkan waa laga tagaya, anaa ka tagaya, adaa ka tagaya. Gabadhaas ay wax idin dhex mareen saa sheegaysid baa ka tagtay. Marka waa la wada socdaa. Ilaahay subxaana watacaala maalinteena maalin fiican hanooga dhigo, qaatimaha nagu dilo. Marka walaalay, warkaas ku noqo insha Allah. Gabadhaas walaashaaya cafi. Qof walba qofkii uu ka dambeeyay ha cafiyo, ha la is cafiyo. Wallaahi bilaani hadda ka hor gabadha intaan is af qabanay wax yar habeenay aheede waan kala tagnay, inta muranay aan kala tagnay. Gabadhii anoo u jeedin bee wallaahi intay kala soo qaadatay bay meel mugdii laba jeer intay soo gasheen naash afka iiga siisa, faruurtii dhan way barartay, dhiig baa xoogaa iga imaaday. Alxamdulilah ilkihii ima jabin, Ilaahay baa mahadda iskale. Faruurta unbaa xoogaa iska baratay labadoo beri kadibna waa ka fiicnaaday. Mar dhow oo hadda aan wadankaaba aa joogaa waxaa maqlay hooyada ii sheegtay, tir heblaaye waa dhimatay. Saan waxaan dhahay cafisa iga tahay, dhiigayga cafisa uu yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka saasaa loo baahan yahay, qofka walaalka ahaa inaa iscafisiinaa fiican, hala iscafiyo. Wiil xataa hadda kahor waaye aan shidaal gadi jiray, inta shidaalku iga dadansan jirta, wiil fiican oo lacagtu iska bixin jiray. Waayihii dambe igu jaray, maalinkii dambe isoo agmara shidaaloo iga gatay. Markaasaan gaarigiisii aan isku horgooyaan dhahay, lacagtii adoo isiinin ma dhaqaajinaysid. Naadaa lagu dhahay intuu dhow gaariga gadaal u kala fireeyow wuuf meesha ku dhahay. Markaasaa gabar dariskeyga waxay tiraahday, naamaa miraayadaha ka jabi sidee tiri, ma nin ciidanoo dowladda ku jiro baskooladii adduunya wataan gaarigiisa jabi karaa? Haddoo rabo hal xabo igu dhufa karaahe. Mayaan ku dhaha baasaaqas ay gelin nafteeda waa jeclehe. Dadka qaar waa ku shitaarayaan mogta alee alaan ku dhahay, ma lacag xuna aan ku leeyahay nafteeda ku weynaa. Wiilki sidii xooga ii sheegta waan iga tagay. Muddo kadib waxaa maqlay maraan meesha wadankaanaba joogaaba, markaa maqlay hadda dhawaa maqlay wiil aan isla asxaabtii hore isla ahayn oo reer Soomaali isla ahayn ayaan ismaqlay. Markaasoo gudhanaa heedhe hebel woo dhintay moogtaa. Wallaahi dhe dagaalo oo ma arkin oo gobolada ah uu ku dhintay oo qabiiladoodii iyo qabiil kale isku soo duulaama, dagaalkiiyo duulaan ku tagay, halkiiuu ku dhintay. Bis maalmihii koowaad waxaa yacni qalbigayga soo gashay, lacagtaadii soo xoog intuu kuu sheegta kaamuusa qaadanin, maanta Ilaahay hortiisa taagan yahay, ha u cafinin. Aa qalbigayga soo gashay, been idiima sheegaa, Ilaahay ka sarreeyo. Kadibaa haddana waxaan isdhaha markii maalmo kasoo wareegteena waxaan dhahay, Ilaahu dartaa ha u cafiye, waayo anigaba dembi badanaan galaa, Ilaahu inaa cafisaa anigaba jeclahay, addoonkaaga waa cafiye, cafisoo iga yahay, miisaanka qiyaama Allah igu kaba lacagtaas. Ma fahanteen? Xoogaygu ah waa shaqaysanayay. Marka saasaa la rabaa, halays cafiyo, ma fiicno uqdad. Qofkiiba haddou dhintay yaa uqdad u hayne? Adinkoo noolaaba Ilaahay yiri 3 maalin qofkii uqdad isku qabo salaadooda aqbal maaha. Anyway, waa xabiibti, waan salaama.
War ninka la socdaba wuu iwasaa, maxaa ka bedeli kartaan? Siilka ma idinkaale misanaa leh? Haweeney maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa, maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa waddankani keentee.
Yahay shuuba yahay, shuntaadu asturi lahaa, adoo kale rabaayad kuu samayn lahaa, aduu ku hagaajin lahaa, meel buu kaa soo saari lahaa. Dhilayahayd haa dawraysaa, biyo cabaysaa, afka xunta yaxaale kuwan carab mustaqbalna ma lihid, mustaqbalkaa TikTok baad ku dhex lumisay. Ninka maanta isu kaa soo qaawinaya ee naag kaa dhigay meel ku dhiganaya halkuu joogaa? Shuuba yahay, waa lagaa xishoonayaaye. Dhilayahayd had caqli, gabadh baa tahay, isastur, waa lagu guursay, naaniyadaa lagu dhisayaa, waa lagaa tegey. Silkaaga Kenyan baad ka gastaa, Nairobi baad la meeraysanaysaa. Waa akhas, waa bohol laga tegey oo nijaas oo nacdaloo nacay oo ragga Soomaaliyeed ka carareen, gacantaa ku dhex maraysa. Dhilada dhiladu dhashay aabbaha iyo sharmuutada tiyo khaniisadaati iyo sharmuutada ku dhashay meesha lagaa keenay, madaxaaga jaaw ku dhamaadaanba ku yaalay. Shubay isqalqaloocinaysaa, waxaad moodaa inay gusnin ku fadhido, saasay isleele, waaba ii niiniikinaysaa, waaba ii niigniikinaysaa. Bahasha afka xuna bolbooshaale car aan ku arko adoo mar dambe qabiil ka sheekaynaya oo Soomaali ka sheekaynaya oo Soomaalida soo hadal qaadaya adoo isasturo mooyaane. Naayaa naagaa kula midka ah ee ay jigaagaasi waa naaga nada leefala oo meel sare gaadhay, adiguna shuntaadi baa dhex cararaysaa baraha bulshada. Sharaf aad qof ugu faanto ama aad ku soo dhex fadhiisato ma jiro. Kuwan ceeb, runtaan kuu sheegayaa shubay.
Uu ahay eedinimadeeda ku taaganahay. Waxaan idin sheegaa inta dhimata Ilaahay ha u naxariista. Shukri Shumi maa la dhahaa haa. Allah kuu naxariisto, waa kuu soo duceynayaa. Qabriga Ilaahay inuu waasax kaaga dhiga, intii ehelkaaga iyo qaraabadaada ahna Ilaahay sabri iimaan Allaha kaa siiyo, Allaha kaa siiyo. Okay, laakiin waa kuu duceynaa. Xalay saaka salaas wax markaa tugtay, laba rakacdooda kuu tukaday, Ilaahay inuu qabrigaaga waasax kaaga dhiga, laakiin kuma cafinin. Kala saara bahasha. Allahu subxaanahu watacaala aniga wuxuu
Haddaa u duceysay.
Hadda manaalay mahad kuu soo duceeyey, sadaqaa kuu bixinaa, weliba sadaqada 60 50-ka doolar aan diray adaan kuu niyeystay, waana kuu cafiyey. Maxaa lagu dhaha? Waa kuu dira, ka kuma cafinin.